Sabti ama Jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho moolkii kaaga bixi lahaa bajaajta waad ka kaaftamaysaa. Halkan taas suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraan, waa chance keliya wiilasha ku arki karaanoo. Marka xaafadda iska fadhiya toddobada cishaba inaan la karin baa laga yaabaa. Marka yani waxyaala behavioral change u baahnaan doona ayaa jira.
Su-aashii kaftanka ahayd ee ahayd in hablaha deegaanku ay toddobaadkiiba hal mar soo adeegtaan, maadaama maalin walbada ay fursad u tahay in wiilasha arkaan. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magaaladu imika caasimad bay noqotay, sidii hore way iska bedeshay, fursado badan oo la isku arkaa la hayaa. Magacaygu waa Nasriin Maxamed Shukri, loo garanog yahay Nasriin Dadhowra, kana mid ah dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada warbaahinta. Intaa ka gadaal, madaxweynaha deegaanka aad baan u salaamayaa iyo madasha oo dhan. Su-aashaan ku bilaabay waxa weeyaan, madaxweynuhu naga jaahil bixiyey dhanka sixir bararka inay dadaal badan ku bixiyaan siday wax badan iskaga bedeli lahaayeen, laakiin waxaa jira caqabado badan oo weli waxba laga qabanin, taasi oo ay sabab u tahay dhanka ganacsadayaasha. Maalin walba waxa isbedelaa doolarku, koluu kaco iyo koluu hoos u dhaco, laakiin badanka ganacsatada waxba iskama bedesho, inay sii badiso mooyaane. Shanta dukaane isku xiga Jigjiga markaad suuqa tagto isku dhaqaale ama isku lacag ma ah. Markaad bariiska weydiiso, midi 1800 buu ku dhahaya haafka bariiska, ka kalna 2000, ka kalna 1700, midna mid la lacag ma aha. Taas waxay keenaysaa qofku markuu hal dukaan tago wuxuu isleeyahay qiimuhu waa intaa uu iibsanaya, ka kalena waxaa laga yaabaa inuu 2000 oo bir ku iibsado. Dowladdu sida ay taas dowladdu ay sida ay taas sixir bararka ay korka ay uga dadaalayso, maxaa diiday in ganacsatada laga warhayo oo mar kasta sixir bararka la jaangooyo xaaladeeda, shacabkana looga warhayo dadkan dhiigmiiratada ah sida ay doonaan ka yeelayaan? Talabaad ee madaxweynaha ugu daraya waxa weeyaan su-aashii kaftanka ahayd ee ahayd in hablaha deegaanku ay toddobaadkiiba hal mar soo adeegtaan, maadaama maalin walbada ay fursad u tahay in wiilasha arkaan. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magaaladu imika caasimad bay noqotay, sidii hore way iska bedeshay, fursado badan oo la isku arkaa la hayaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, waad ogtahay oo leyrhkeenu 90-kaba uu tagaayo, maba joogo marnaba. Haddaad maanta soo adeegato tiraa toddobaad buu adeegu ii oolaya, dee leyrhkiiba tegi, hilibkiiba xumaan, khudaartiiba xumaan, qaarkoodna maba awoodaan dadka.
Nasriin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Arrinta suuqa qiimaha ma la simo marka laga tago maciishadaha qaarkood oo waddanka la kontroolo oo subsidized, dowladdu waxay kontrooli kartaa waxay iyadu qiimaheeda ay kabto unbay kontrooli kartaa. Dowladdu ma kontrooli karto waxayna qiimaheeda kabin, ganacsadahay gacanta ugu jirtaa. Marka waddanku wuxuu la socdaa siyaasad xora oo xagga dhaqaalaha. Marka haddaad sigaar soo aad waddanka keento ama biyaha aad keento, waxaad siinaysaa aday ku taallaa sharciyan, oo waxyaalaha inta badan aan ka jira fahamdarradu aday kuu taallaa. Maxaa lagu xisaabtamayaa? Rational buyers baa lagu xisaabtamaya, qofka wax iibsanaya. Meel kasta arrintaas way ka jirtaa. Horta dadkeenu maadaama oo hadda uu waxyaalahan noocan ay ku baraarugeen magaalooyinka unbay keenayaan. Nairobi dukaan baad geli, lowsgii baad odhanaysaa xidhan, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 500 baan siinaya. Ka kalea tegaysaa, 800 buu ku odhanaya. Qaar bay ku xidhan tahay locationka, qaar baa petrol stationka keenaya agtiisa, qaar baa gaariga kugu soo dhaweynaya, qaar baad meel dheer u tegaysaa. Dadku waxaan la sheegaya hadday dhibaato tahay iyaga xalinaya, sababtaa markuu qofku suuqa raashin ma iibin karo 2000 oo bira iyadoo dukaan kale laga siinaya 1000 bir, suurtagal maaha. Hal qof buu khaldi karaa, warku wuu isgaarayaa, informationku wuu isgaarayaa, dukaan hebel waxaa laga siinaya intaa warra doonaa la odhanaya. Marka dowladdu dabagal intay dabagasho qof walba dukaan ku joogo intaa ma siin kartida ma socon karto, warku inuu caddaado.
Ugu dambayntii,
Qofka iibsanaya laakiin wuu ogaanayaa dukaan hebel shaarka wuxuu siiyaa. Addis Ababa saan baa la yidhaha, markaad koorka iibsanayso dukaan hebel waa intaasu siiyaa, waa qaali, isla shaygii noocana waxaan ka siisa halkaasas. By the way, supermarketyada waaweyn markaad gasho, koorka lagaa siiyo laga yaabo $500 ama $400 lagaa siiyo, waxaa laga yaabaa isla isagii Islii haddaad tagto, Nairobi baa soo qaadaya, Nairobi haddaan ku noolaa baan ka hadlaya, in lagaa siiyo 150. iPhone-kan aynu iibsanaynaa markaad ka iibsato dukaan weyn iyo ku kala aan isku mid ahayn. Marka taa oo kale in dowladda lagu hadlaya maaha, dadku waa inay iyagu xogta raadiyaan. Haddii loo baahdo waxaan samayn karnaa dowladdu inay qiimaha maciishadda ilaa cadda ka sii dayso Oo ay tidhaahdo waa la samayn jiray TV Ethiopia, maanta bariisku Jijiga intaasu ka maraya, intaasu ka maraya, intaasu ka maraya, in la yidhaahdo, oo haddii xog la'aan ay jirto xogta la siiyo mooyaane, qof kastoo dukaan jooga askari ilaalinayo daba socda oo qofka usoo galay ee safarkii wax ka iibsanaya imsaad ka sii odhan karaa ma jiro, ma jiro. Taa in la ogaado weeyaan. Dowladdu waxay goyn kartaa waxa ay soo iibsato iyadu. Qofka dibadda ka soo iibsaday raashin ee ganacsadii wuxuu siinaya isaga u taallaa isagu, laakiin wuxuu ku qasban yahay waxa suuqa uu ka yahay inuu siiyo. Hadduu sii waayo uu khasaaraya, lagama iibsanayo. Ugu dambayn, way mahadsan tahay gabadha ay fahansiisay siyaalo kaloo loo kulmaa inay jiraan malaha.
Waayi, mudane madaxweyne, aad iyo aad
Malaha annaga xilliga anagii baa suuqa iska raadsan jiray khudaarta oo tii baan la haystaa. Raalli ahaada, oday baan ahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Hadda in teknolojiyadii soo baxday oo telefoon lagu wada hadlay way iga marnayd, marka waan raalgelin baan ka bixinayaa.